Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah waxaa dalkayga uga soo mastaafurisay Korneel Yuusuf Cabdi Cali Tuke oo ahaa taliyihii guutada shanaad ee ciidamada Soomaaliya u qaabilsanaa gobolka Gabiley dowladdii keligii taliska ahayd ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Sida wakaaladda wararka Somaliland ee Sonla ay ka soo xigatay qaraar ka soo baxay waaxda dhaqan celinta Maraykanka, waxa uu sarkaalkani ahaa muddadii u dhexaysay 1987-kii ilaa 88-kii taliyihii guutada shanaad ee ciidamadii Soomaaliya u qaabilsanaa gobolka Gabiley, sida ay qaraarkan ay ku caddaysay dowladda Maraykanku. Waxaana lagu helay inuu mas-uul ka ahaa oo uu geystay gabadfollo isugu jira dilwadareed, gubitaanka magaalooyinka, burburitaanka kaydka biyaha, miyooyin dhulka lagu xabaalay iyo ciqaab jilada uu kula kacay dad rayid ah oo lagu tuumay inay ka soo horjeedeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Kusimaha agaasimaha fulinta howlaha dhaqan celinta iyo kasaarista socdaalka iyo kastamka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inaanu Maraykanku gabboode nabadoon u noqon doonin kuwa geysta xadgudubyada xuquuqul insaanka. Waxaana uu agaasimahani uu sheegay in kiiska Korneel Yuusuf Cabdi Cali Tukaali uu muddo dheer soo jiitamay, aakhirkiina uu ku soo dhammaaday in Maraykanka laga mastaafuriyo, in ay ka go'antahay sidii dhibanayaashu cadaalad ay u heli lahaayeen, ayaa lagu yidhi qaraar ka soo baxay waaxda dhaqan celinta Maraykanka oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Somaliland ee Solla. Waxaana intaasi lasii raaciyey qoraalka: xarunta xuquuqul insaanka iyo dembiyada dagaalka ayaa ka codsatay dowladda Maraykanku inay bilowdo kiiska sarkaalkan oo sanadkii 2020-kii loo soo xidhay dunuubtii uu ka geystay dhulka deegaanada Somaliland. Garsoore ka tirsan waaxda cadaaladda socdaalka ee Maraykanka ayaa sanadkan soo saaray go'aan ka kooban 65 bog, kaas oo lagu caddaynayo in Korneel Yuusuf Cabdi Cali Tukaale uu shakhsi ahaantiisa jirdil u geystay dad rayid ah, halka uu sidoo kalena ku amray askartii ka amar qaadanaysay in ay dilaan oo xidhaan markaasi cid kasta oo ka soo horjeesatay dowladdii markaasi jirtay ee hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxaa kale oo garsoorahani uu ka dalbaday dowladda Maraykanka in ay dalkeeda ka mastaafuriso korneerkan dhagaraha badan soo geystay, taas oo waaxda howlgallada dhaqan celinta iyo ka saarista socdaalka ee kastamada Maraykanku ay fulisay amarkaasi 20-ka bishani Disembar ee aynu ku guda jirno 2024. Sidaasi awgeedna waddanka Maraykanka si toosa looga soo mastaafuriyey Korneel Tuke. Kiiska korneelka lagu soo mastaafuriyey ayaa 20-kii sane u dambeeyey ka socday dalkaasi Maraykanka, kaas oo ay ka qayb galeen hay-adaha xuquuqul insaanka caalamiga ah oo kaashanaya qaar ka mid ah dhibanayaashii uu tacadiga kula kacay Korneel Tuke.